الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. إخواني، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Maxaa yeelay nicmo Ilaahay uu bixiyo, nicmada ugu weyn waa nicmada islaamnimada. Hadduu Ilaahay islaamnimo kugu dilo, maxaa yeelay waxaad helaysaa nicmo aan laga duqoobaynin, aan laga jiranaynin, aan laga dhimanaynin, waxba aadan waynaynin. Marka waa nicam Ilaahay uu bixiyo, nicmada ugu weyn waaye. Walaalayaal, nicmooyinka Rabbi uu noo galay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu naga yeelay khayr alumam, Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, caawa maartay waxaan banansanahay kelimo ku saabsan akhlaaqta nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. Muxaadaradan waxaan u dooranay imaamka hadda markuu salaada na tujinaaye ragcada dambe inaataan filaya, wuxuu yidhaahde, wuxuu akhriyay qowluhu tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatu liman kaana yarjullah. Sidaasaan cinwaankan u dooranay inaan nabiga oga dayano sala allahu calayhi wasalama akhlaaqtan isaga Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, muxaadarada ciwaankeeda waxaan wuxuu yahay akhlaaqu lxabiibi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nabiga maxabadiisa waajib weeye, waajib diini waay. Naftaada iyo ehelkaada iyo maalkaada iyo dadka hore inaad ka jeclaato waajibay kugu tahay, waana arrin daruuri ah. La-aanteeda islaamnimadaada ay waxabay sugnaanaynin. Marka ikhwaani, akhlaaq sideedaba waa sifa ay nafta leedahay, waa sifa ay nafta leedahay. Sida khalqiga jirka waxaa weeye uu sifaadu leeyahay iyo naftana sifaad leedahay. Maxaa yeele jirkan intaasoo waxaa weeyaan canaasir uu ka kooban yahay, ayada naftana sida oo kale weye. Waxaad moodaa maanta annaga nafti in aan dayacnay oo maarata waxaa weeyaan aanan ka warhaynin. Adduun maanta walaalayaal waxaa maarata la dabagedinaayo oo daaro la dhisaayo oo gawaari la raadinayo oo xoolo la raadinayo oo dal iyo dibad loo aadayo waxaa waye jirkaas waay. Waana arrin waxaa walaalayaal waxoogaa aad muddaa sida saxdeeda in laga laabtay. Wuxuu leeyahay Abulfatxi manduumadiisa loo yaqaano Cinwaan Xikam: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atadlubu ribxa fi ma fiihi khusraanu aqbil cala nafsi wastakmil fadaa'ilaha fa anta binafsi laa biljismi insaanu. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah llahu tacaala markuu labeydkii hore ka soo hadlay inaan jirkan u adeegno, dee wuxuu leeyahay inkaa insaanoo lugo'e nafta qaabil ee fastakmil fadaa'ilaha, fadaa'isheeda u kaamil yeel, fa anta binafsi laa biljismi insaanu. Naftanaad ku tahay insaan ku tahay, jirkan insaan kuma tihid, jirkan insaan kuma tihid. Ee sidaa darteeda naftaada daryeel oo nafta waxay u baahneed sii buu leeyahay sheekha raximahu llahu tacaala. Marka walaalayaal, nabiga akhlaaqtiisa hadda wax la soo koobi kara ma aha. Wax hadda maanta annaga walaalayaal uun dan baan ugu qasabtay moogaye, Maarata waxaa weeyaan inaan ku dhiiranno ma ahayn, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay oo ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, akhlaaq weyn yaad ku sugan tahay dusheeda. Marka Ilaahay wuxuu weyni ku tilmaamay waxaad bashar waxaa weye wax ka tilmaami karo waxaa weeya maaragtay aad uma aha, laakiin wixii maaragtay noo suurtagal ah ayaa ka sheegayna. Dhowr qodob oo nabiga akhlaaqtiis ka mid ah yaan bal si kooban u sheegaynaa. Kadibna haddii akhlaaqta nabiga aan u qaadanno sida aan noqonayno iyo sida waxaa weeye adduunkan aan u hantinayno yaaba iyadana insha Allah wax ka sheegaynaa. Walaalayaal, qodobka koowaad oo aan soo qaadanayno waxaa weeye waa karamu nebiya, nabi karamkiisa iyo juudkiisa. Nabiga calay slam waa nin deeq badan u ahaa, maxaa yeelay Abu Hureyre ayaa tilmaamay, wuxuu yidhahda: kaana ajwadu nnaas. Nabiga wuxuu ahaa dadka midka u deeq badan buu ahaa, sala allahu calayhi wasalama. Weliba markuu u deeq badan waxay waqtiga Ramadaan, xiina weliba waqtiga Jibriil la kulmaayo yuu nabiga aada usii deeq badnaan jiray. Sidaa darteeda Anas ibni Malik radiallahu canhu mithaal wuxuu leeyahay, nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu leeyahay, nabiga laama aqoonin weligiis, intii nabiga shay loogu imaada laama dhihin. Markaasaa nin uu imaaday nabiga, markaa muxuu siiyey? Wuxuu siiyey ari buuxinaya laba buurood dhexdood oo hal nin siiyey. Markaa maxaa raadoo ka dhashay? Ama nin xoolo la iska siiyaa? Maya. Dhegeyso markaa, ninkan reerkiisa u laabtay asagoo ariga wato. Wa qaala, wuxuu yidhahday: aslimuu fa ina Muxamadan yudii cadaan man laa yaxshi lfaaqa. U fiirsada, tolow wuxuu yidhi islaama, tolow islaama, Muxamed wuxuu wax uu bixinayaa sida nin aan faqri ka baqaynin ee islaama, ee waxaad yeelaysan xoolaha saydo ha ka qadina. Ikhwaani, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqtiisa waxaa ka mid ahaa karam, inuu nabiga deeq badnaa. Haddii hadalka Abu Hureyra baa noogu filanoo, nabiga wuxuu ahaa ajwad naas buu ahaa cala alidlaaq. Adduunkan qof soo maray iyo qof soo mari doonaba ninka ugu deeq badan adduunkan ayuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye waa sifa la doonaayo dadka waxaa weye walaalayaal, khaasatan culimada ducaadda, in ay ku sifoobaan si ay waxaa weeyaan dacwadoodii loo qaato. Akhlaaqtiisa nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalama nabiga inuu runsheeg ahaa, midka dadka ugu runsheeg badan uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani, markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yasduqu maca rabbihi, rabbigiisa waxaa u run sheegi jiray. Waxa uu sheeganayo islaamnimo ah oo dacwo iyo diin ah nabiga wuu ka dhabeyn, run bay ka ahayd sala allahu alay wasalam. Wa kaana yasduqu maca nafsihi buu ahaa, sala allahu calayh wasalam. Nabiga naftiisa waxaa weeye maaragtay mid waxaa run u sheeguu ahaa nafta been, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Kaana yasduqu maca annaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkana waxaa weeyaan run uu sheegi jiray. Waxa uu sheegaayo iyo waxa qalbiga ku jira hal bay ahaayeen, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Run oo dhanna waxaa walaalayaal xaggiisa bay nooga timid, sababtiisa bayna ku imaatay. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Tawba: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiina. Qisadaas waa ogtihiin. Marka nabiga akhlaaqtiis maxaa ka mid ah? Kaana asdaqu nnaas, dadka ninka u run sheeg badan buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, hor iyo dibba.
Nin lamida adduunkan ma soo marin, caalamkan ma soo marin. Walow hadde waxaa weye markii sidaa la dhaho laga yaabo waxaa weye rususha qaar inay waxaa weye tartanka ay soo galaan. Marka akhlaaqtiisa ee labaad maxay ahayd? Kaana asdaqu nnaas. Midda saddexaad, nabiga akhlaaqdii sabar uu ahaa, nin dulqaatuu ahaa, nina wuxuu ahaa maaragta waxaa weeyaan arrinta waxaa uu rabaa inuu gaaro nin aan ka soo laabanin buu ahaa, nin waxaa weeye maaragtay aan marna mathalan waxa weeye maaragtay foolinkiisa hoos u dhigin buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Mundu maalinta ay ku soo degtay yaa ayuhal mudathir qum fa andir ilaa maalinta ugu dambaysa nabiga asagoo sakaraatulmowt ayuu lahaa salawaatullahi wasalaam, sabarkiisa wuxuu lahaa lacana allahu alyahuud wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa, naftaa ka bixaysa sala allahu calayh wasalam. Ila wakan Caaisha ay leedahay nabi calayhi salaam asagoo sidaa muxuu dhihi jiray? Ilaan waa kan ay leedahay nabi calayhi salaam, nabi kaana wuxuu amaartay wejigaasoo iska saa jira mara khamiise ah, marada mar alla markuu ku caburmo wuu iska qaadi jiray, asagoo marna maradaa iska qaadayo marna waxaa waye dusha saaranayo yaa wuxuu leeyahay lacana allahu alyahuud wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa masaajida. Marka waxaa garanaysaa nabiga sabarkiisa sala allahu calayh wasalama, nin soo laabta ma ahayn, nin dabca ma ahayn, nin waxaweye maaragtay waxaa weeye hoos marna u dhiga ma ahayn. Qum nabiga lagu dhahay istaag, ilaa markay nafta ka bixaysa nabiga asagoo taagan sala allahu calayh wasalama ayay nafta kaga baxday. Sabarkiisa walaalayaal waxaad dareemaysaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeye zawjadiisa Khadiijo ay dhimatay, adeerkiisa Abu Daalibna uu dhintay, oo haddii waxaa weeyaan xijaab ay u ahaayeen, oo waxaa weeye xijaabkii saarnaa markaa waxaa weeye uu feedma nabi calayhi salaam oo makasoo dhan iyo caqligaab oo dhan nabi calayhi ku dhiiradeen, waa kii Daa'if u soo cararay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markuu Daa'if u soo cararay dhowr iyo toban bir buu Daafi joogay salawaatu wasalaamu calayhi. Markuu siduu rabay uu ka waayey, Makadii oo soo bixiyeen uu soo aaday. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bal sabarkiisa uu fiirso, markuu magaalada Daa'if ka soo baxaye ee carruurtii ciyaal macnala ahaa nabi calayhi salaam ayaa loo diyaariyey, waxaa la dhahay magaalada dhagax ooga bixiya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu salawaatullahi wasalaamu calayhi isagoo miyir aan lahayn oo wuxuu ogya aan jirin iyo magaalada Daa'if ka soo baxay, oo lugahan waxa waye maaragtay ay dhigaayeen, ay dhiig ka socdaan sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal wuxuu leeyahay ma nabi ma aan miirsanin ilaa waxaan miirsaday anigoo joogo meesha dho Qarnu Thacaalib. Markaasaa malku Jibriil u imaado, wuxuu ku yidhaahdee waxaa ila socdaa malagii buuraha yaa ila socdaa. Wuxuu leeyahay maaragtay waxaa waye idin isii nimanka sidan kuu galeen, Ilaahay wuu maqlay tolka waxay kugu sameeyeene buurahan aan ku daboolo nimankan maalan waxaa maarata aan ka dhige, maxaan ku rahda waxaa aan buurtan ku baabi'iya. Nabiga wuxuu dhahay maya. Bal sabarka iyo xilmiga dulqaadka u fiirsada, maya, waxaan ka rajaynayaa salawaatullahi wasalaamu calayhi in maxaan ku rahda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabarkooda ka soo saaro dad Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Sidii bayna noqotay nabiga calayhi salaam ee maarata waxaa weye wixii ku dhacay uu iskaga samray. Waad ogtihiin maalin maalmaha ka mid ah asoo nabiga calayhi salaam ku tiirsan Kacbada saa ugu tiirsan, waa ku dhihi Khabaab binu Arat baa nabiga u imaanay. Waxaa ku dhihi nabi Allow maad Ilaahay noo beridid, waxaana haysta waad arkaysaaye. Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi tartiib, amar Ilaahay fulin doono yaa degdegsanaysaana ukaadiya, dadka idinkuna dhibkaasay mari jireen. Marka ikhwaani, nabiga sabarkiisa hadda wax la tilmaami karo caawiya maalin laga sheekayn karo ma aha, sabarkiisa joogtuu ahaa. Waxay ka mid tahay nabiga alay slam akhlaaqtiisa ka mid ahayd inuu sabar badnaa. Waxaa ka mid ah walaalayaal nabiga calayhi salaatu akhlaaqtiisa inuu ahaa acdalu nnaasi, dadka midka ugu cadaaladsan inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cadaaladiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii gabadhii reer Bani Makhzuum ay u xaday, arrintana lagu helay nimanka reer Qureysheed, waxoogaa arrintii way ku cuslaatay inay gabadha gacanta laga gooyo. Gabadha baana waxaa waye reer Qureysheed oo reer Bani Makhzuuma inay gacanta laga gooyo waa ku cuslaatay. Markaas waxaa la dhahay arrintan bal aan nabiga kala hadalno. Arrintii markaas waxaa la hadalkan waxaa uu nabiga gaarsiin karaa Usaama ibnu Zayd. Marka Usaama loo soo diray, Radia Allahu canhu wa ardaahu. Nabigu arrinta kala hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhahdee nabi calayhi salaam: atashfacu, wara Usaama, miyaad ka shafeeca qaadaysaa fii xaddin min xuduudillahi, xad ilaahi maarta miyaa rabta maanta in ay la fulin waayo? Markaas wuxuu dhahay dadkiini hore wuxuu ahaa, dadkii naga horreeyey waxay ahaayeen markii qof sharaf leh uu xad iyo waxa u galo way cafin jireen. Marka waxaa weeye qofka daciifka bay xadda ka oofin jireen, waxaas waxay ku halaagsameen waaye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhahday calayhi salaatu wasalaam: haddii Faaduma bintu Maxamed, ursi u fiirso, haddii Faaduma bintu Maxamed ay wax hadlaad gacantan ka goon lahaa. Marka waa cadaalad noocii ugu dambeysay waaye, sala Allahu calayh wasalam. Waxaa jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hataa reerkiisa inuu cadaalad u samayn jiray, sala Allahu calayh wasalam, ilaa uu nabiga uu ka yidhahday calayhi salaatu wasalaam: allaahumma hada qasami fiima amliku falaa talumnii fiima tamliku falaa amliku. Oo nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha ii qabanin wax adiga aad gacanta ku haysa, waa qalbiga, ha ii qabanin. Ma ujeedaa? Ani aan gacanta ku hay, qalbiga Ilaahay baa gacanta ku hay subxaana wa tacaala. Walaalayaa, nabiga wuxuu leeyahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah saxaabi la dhihi jiray Sawaad Ibnu Qusaya la dhihi jiray, maalinta Beder yaa show dhaawac soo gaadhay, halistaa soo gaadhay. Nabiga show asoo dadkii safaaya yeeshow gacantiisii ul waxayd mooya waxbaa show masalan ninkii yaa ku dhacay. Markaas wuxuu dhahay: Nabi Allow, wax baad igu dhufatay, waxaan rabaa naftayda inaad iiga qisaasto oo inaan kaa qisaasto aan rabo arrinta aan kaa guto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu calooshiisa u fiiday yuu yidhahda: iga gudo, u fiirso, iga gudo arrinta ayada. Haddii saxaabiga waxa umaba jeedine, markuu nabiga calooshiisa u banaanatay ee intuu ku booday ayuu dhunkaday, sala Allahu calayhi wasalam. Oo fiirsa maxabada saxaabada nabiga u qabeen, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga ku yidhi: warniyow, maxaa u samaysay? Waxaan u sameeyey waad u jeedaa waxa aan meesha xaaladda aan joogo, waxaan rabaa buu dhahay adduuna qof jirkiisa itaabataan inuu jirka ugu dambeeyo u yeelay. Marka nabiga akhlaaqdiisa waxaa kamid ah cadaalad. Ilaahina subxaanahu wa tacaala calaa khuluqin cadiimin yuu Rabbi ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, nabiga waxaa kamid ahaa akhlaaqdiisa, waxaa kamid ahaa cafi, inuu nabiga dadka cafin jiray sala Allahu alay wasalam, khaasatan dadka asaga dhib soo gaarsiiyeen. Waad ogtihiin ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sixray, yahuudiga ahaa, waa iska cafiyey. Nabiga calayhi salaam ma qisaasanin, laakiin ninkaa dhib weyna u geystay. Waxaa ka mid ah gabar inay yahuudiyad ahayd, iyadana sida oo kale nabiga waxaa weeye sun bay ugu dartay ee hilib bay nabiga intay nabiga marti qaaday iyo waxaa weeye nabiga ileen garabku jeclaaye, garabka naftoo dhan bay horta sun ku dartay, garabkii bay aada uga sii buuxisay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunta iyada markii dambe u dhintay, laakiin markii garabka ala hadlo markuu goosto wuxuu yidhahdaa: Nabi Alla, waan sumaysnahaye, waxaad yeelaysaa hay cunin. Marka nabiga alayhi salaam iska cafiya, sala Allahu calayhi wasalam. Marka akhwaani, u fiirso, waa naag yahuudi waay, nabiga inay dishee rabtay, way sumaysay, ujeedaa, haddana waa iska cafiye. Cafiga nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Ninkan yahuudiga sixray nabiga calayhi salaam ee waxaa weeye dhibka agoonta u geystay, nabigaa iska cafiye sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jirtay nin kaloo yahuudi ah yaashuu markuu nabiga Madiine imaaday sala Allahu calayhi wasalam, markuu Madiine yimid ayuu u imaaday nin maalqabeen buu, ganacso weyn buu ahaa. Wuxuu ku yidhahday: Maxamedow, haddii xil badanaa ku saaran, xil badan, aniga nin maalqabeen baan ahay, waxaad yeelaysaa inaan ku amaahiyaan rabaa oo xoolo ku siiyo oo mar alla markaad hesho aad waxaa aad i siiso. Nabigu waa diiday. Ninka markuu dhowr jeer kusoo noqtay, nabigana haddii ficlan arrinta waxaa baahay iska jirto, wixii waa diinta nabiga waa ka qaatay. Ninka asaga muddadii oo la gaarin yuu nabiga u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, oo sidoo kale waxaa mimbarka intuu salaada muslimiinta tujiya mimbarka fadhiya. Ninka halkaasuu qaayile ka soo bilaabay: War Maxamedow, warniyow, si xunaad ii gashe, xaqayga isii. Reer Bani Cabdimudalib haddaa tihiin dad waxaa tihiin dadka meermeeriyo iyo wuxuu isku daray. Halkaasuu nabiga qabtay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada meesha fadhiya, Cumaraa meesha fadhiya radia Allahu canhu.
Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhahday, Cumar wuxuu dha ninkii inuu war yaa caduwallah, wuxuu dha nabiga see ula hadlaysa inuu kurka ka gooyo damca. Nabiga wuxuu okaade Cumarow okaade. Markaas wuxuu dha niyow Cumar, adiga hadalka kula gudbo waxaa weeye inaad rasuulka Ilaahay ninkan xaqiisa sii, asagana aad ku tiraahdo niyow xaqaada si af wanaagsan ku doono, ma ogiye caduwallahi inaad seef la boodo. Wal cadaaladda walaa nabiga cala slam dulqaadkiisa u fiirso sala Allahu calayhi wasalam. Waa waxa maanta walaa ummaddan ay u baahan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay weye. Ummaddan maanta walaal in la aflagaadeeyo, in waxaa weeye ama dhib kale loo geysto ma baahnee, xilmiga iyo dulqaadka iyo sabarka iyo cafigaas ummaddan u baahan tahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday, Cumarow ninkan wad xoolihiisa sii, 20 suusna ugu dar, 20 suusna ugu dar. Haddii ninkii meesha ma bixinba, wuxuu dhahay wax arrintan aan kaa raadinayay haddii waxaa weeye waxaa masalan Towreed, wuxuu dhahay kitaab tilmaam kasta oo Ilaahay kuu tilmaam waan kaa helay, tan aan kaa raadinayay tiina waan kaa hele, laga bilaabo saacaddan ana ashhadu laa ilaha illa Allah ashhadu annaka rasuulullah. U fiirsa ikhwaani, cafiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya cafiga nabiga. Marka Ilaahay walaalayaa cafiga nabiga calayhi salaam wax la soo koobi kara maaha. Nabiga calayhi salaam hadal lagu dhahay dhib loo geystay iyo waxa dantiis ma ahayn, muxuu ahaa inqaadu albashariya. Arrintaas la rabaa, waxaa la rabaa raaxadooda u seegaan la ummaddanaydo oo aan raaxaysanin, oo ummaddan u fikiro, oo ummaddan waxaa la rabaa walaalayaa waxaa weeye maaragtay yaa la rabaa. Masalan uu qorayaa maaragtay Abu Nucaym fi lxilya, maalin casaasoo majlis noocan oo kale fadhiyo sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin reer baadiye ah oo abaysaluguley soo dabtay ayaa u imaaday. Abaysaluguley buu baala tiish ku wataa, Carabta mood baasha aad u jecel yahay lagu leeyahay. Marka markuu u imaaday nabigo sidoo kale majlis fadhiyuu imaaday, uu dadkii uu soo dhex jiray, nabigu u imaaday, wuxuu uhi Maxamedow, hooye ma dhalin nin adig kaa been badan, nin adig kaa been badan hooye ma dhalayso, nin maanta aan kaa nacbahna ma jirto. Nabiga calay slam ninkan garaaca ma dhihin, ma caynin, ma aflagaadaynin, iskama radinin, dacwada u bandhigay. U fiirso, nabiga hadafkiisa waxaa weeye inqaadu albashariya, wa ummadda inuu badbaadiyo sala Allahu calayh wasalam. Markuu ninkii nabiga la hadlay yaa kada wa kada uu la hadlay, wuxuu dhi ma islaama ilaa bahashan ay ka islaamto, abaysalwaleydan ilaa ay ka islaamto ma islaamaayo. Markaasuu nabi bahashu la hadlay, yaa dab labayka yaa rasuulallah, bahashi waay af carabiga ku hadlay, labayka yaa rasuulallah. Nabi alla waxay tahay hee way. Markaasuu wuxuu yidhahday man tacbudullah, yaad caabudaysaa? Bahashi buu la hadlayaa, alladii fi samaa, waxay tiri alladii fi samaa cadluhu wa fi lardi suldaanuhu wa fi ljannati raxmatuhu wa fi naari cadaabuhu. Ujeedaa wa fi naari cadaabuhu. Egaas wuxuu ku yidhahda man ana, yaana aniga waa basaluguleydi waa inaga wada hadlaayeen, anta rasuulu rabbi alcaalamiin baa tahay, aflaxa man wa khaaba man kadabaka. Ninkii muxuu samaynaa? Haddaasaa shardi gale, hadday bahashan rumayso ku islaamto anna waa ku islaamaya. Waa ninka waa islaamay, wuxuu yidhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa islaamay. Bes nabiga alay slam ninkii waa sagootiyey, xoola lasi orod reerkii aadaa la baxay. Ninka marka waa baxay. Walaalayaal, saxaabada nabiga calayhi salaam markay islaamaan ducaad bay ahay, xil shucuurul mas-uuliya la dhaqaaqi jirin. Annaga waxaa weeye 20 sano ama wax baranayna, nin intuu ummadda wax gaarsiina naguma jiro, ayaa waa iska dansannahay. Marka ninka asagaa waa sii baxay, isagoo sii socdo niman kaloo reer baadiyo warma wataana ka hor imaadeen. War intee ujeedaan? Warkanay maarata laleeyahay nabinimo sheegana soo dilo beenaalaha. War ninka beenaale ma ahee, waxaad yeelaysin qisadii oga warramay, qisadii iyo oga warramay. Kabtii ku islaaman ayagana reerkii baa la aaday, ayaa la aaday, reerii baa la islaamay. Haddana U fiirsa walaalayaal, ninka asaga Nabi calay salaam markuu yidhaahdee hooye ma dhalayso nin kaa been badan qabta hadduu dhaho, meeqaa khayr oo meesha ku baabi'i lahaa? Anoo sheekh ah, anoo hebel ah, sisaa beenale sidee lii dhihi? Majliska waa lagu kala kici, dagaal baa ka dhici lahaa maanta annaga. Marka ikhwaani, ummaddan waxaasay u baahan tahay cafiga noocaas oo kale ayay u baahan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqtiisa waxaa ka mid ahaa cafigu sala allahu alayhi wasalam, inuu ummadda cafini jiray. Haddii cafigiisa waxaa ka mid nimanka reer Maka ay dhibka ogaanta u geysteen, ee inta hataa markuu ka soo cararay Madiine intay uga daba imaadeen ilkaha ka jebiyeen, koofiyad bereedda u qabay waxaa way luqunta madaxa u geliyeen, Maka dhibka inta ku sameeyeen. Maalintuu maalan Maka uu furtay muxuu ku dheh? Wuxuu yidhahda waxaa laa tatriiba calaykum alyawm, wax wana dagaal iyo wax eedoo dushiina saaran mahee, idhabuu fa antum udulaqaa. Idhabuu, ninka shalay cadowga ku amaanta aad adiga waxoogaa aad lib ka hesho, maxaad samayn lahayd ikhwaani? Marka walaalayaal, ummaddan akhlaaqta noocaas oo kale ay u baahan tahay sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani, akhlaaqta nabi alay slam waxaa ka mid ah inuu ahaa arxamu nnaasi, dadka ninka ugu raxmad badan inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu yidhahdo innamaa ana raxmatun muhdaatun, aniga waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyey. Hadda ilaahayna wuxuu ku tilmaamay ra'uufun raxiim, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, yuu ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, nabiga raxmadiisa waxaa ka mid ah inuu nooga sheekeeyey sala allahu alayhi wasalama nabi oo nabiyaasha ka mid ah inay quraanjo qanintay. Nabiga marka waxaa weeyaan quraanjadii godkeedii iyo geedihii ku jirta udhe guba uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay baa nabiga u waxyooday, wuxuu ku yidhahda hal quraanjaha ayaa ku qanintay, markaasa waxaad halaagtay ummada dhan, ummada dhan ayaad halaagtay. Marka raxmadiisa ka mid tahay sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid ah walaalayaal raxmadiisa, waxayna siyarka qoraayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah soo magaalada Madiina dhex maraayo xaafadaheeda yaa wuxuu soo maray meel teendho ayuu soo maray, teendho ayuu soo maray. Teendhada eliilaa ku xiran, waa waqti hore oo subax waay, bahashan garanugta ah eliiladaa ku xirneed. Nabigay la hadashay sala allahu calayhi wasalam, waxay tahay nabi allow, ninkan saakay aroor hore usoo qabsaday, iima raaxaynin iimana qaalanin, ilmihii yaraa aan dhalay anoo naaska nuujinin buu ka soo qabsay, ilmihina iima sii daaynin, ninkan igala hadal ha ii sii daayee, ilmaha aan soo nuuji baan soo noqonin. Ayaa ile nabi raxmadiisa sala allahu calayhi wasalama xoolahan xayawaankay bahaayimta u sheegan jireen sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabiga war ninka ilaa aaway, ayna saaxibu lkhayma? Markaa waa kaas war anigo bahashan sii daa, haya ii kafaalaqaad bahashan ii soo noqone. Ayadaa waxay tirabo Allaha ii cadaabo haddaan soo noqon waayo sida loo cadaabo kuwa canshuurta qaadaan, nasalullah salaam. Waa kulley qisa waay. Bahasha waa tagtay, bahashi waa tagtay, ilmihii soo nuujisay iyadoo leefleefayso waatan oo ilmihii soo faraxsan ay imaatay, bahashi ay soo noqotay in la qashay rabtaa. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahda ninyahu waxaad yeelaysaa bahashanaydo iga gad, iga gad, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhahda inaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan buu raxmad u yahay sala allahu calayhi wasalam, caalamkao dhan buu raxmad u yahay. Marka ikhwaani, bis ninkii wuxuu dha waxaad yeelaysaa baa ku siiyey kac iska wado, bahashi sidaa lagu sii daayay. Hataa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu raxmad badnaa, maalin maalmaha ka mid ah Asagoo beera iska dhex maraya, ninkii lahaa aaway, wuu ii sheeganayaa, wuxuu leeyahay maaragtay beerahana waa liigu waraabsadaa, cuntana liima siiya, calafna liima siiya. Ikhwaani, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arxamu nnaasi, akhlaaqdiisa ka mid ahay. Ummaddana dad noocaasay u baahan tahay. Ilaa nabigeena walaal wuxuu ka sheekeeyey bahal waxaa weeye baashan bisada ah inay haweeney ku gashay naar ay ku gashay, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay intay xirtay cuntana mayna siinin, mayna sii daynin. Marka raxmadiisa ka mid tahay sala allahu alayhi wasalam. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa hadalka Ilaahay baa inagu filanba, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata man caalam alcaalam maa siwa Allah, maa siwa Allah bana raxmad ba calayhi salaatu wasalaam. Taasaaba kugu filanba, alcaalam maa siwa Allah. Wax kasta jiro aan lahayn yaa caalam yidhahdaa. Caalamka oo dhan buu raxmad baa nabi calayhi salaam, noola iyo waxaa nooleen intaba, caaqil iyo غayr caaqil. Ikhwaani, nabiga akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd xilmuhu. Nin wuxuu ahaa dulqaad badan buu ahaa, nima waxba dhibsanin buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Dadkana waa iska cabini jire. Ikhwaani, waxaa ka mid ah nabi alay slam xilmigiisa, Jaabir bin Cabdilaahi yaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaahu, annagoo xagga ay Najdi xagga qaswo ka soo laabanay, yaa wuxuu leeyahay waxaan ku soo aadnay waqti hergelkii ah meel togo, waxaa waye geeda badan, meesha baa lagu daadsaday. Geed geedaha ka mid ah ayuu nabigeena iska hoos seexday sala allahu calayhi wasalama. Ya ilaan dad xal oo dhan ilaa shal oo dhan soo socday, waa la daalanaa. Ilaa hurdada markaas ugu macaan tahay, daal iyo hurdo markay isku kaadaraan mar baad dhacaysa, hataa haddii lagu cuna xama ogaanaysid. Nabi sariirtiisa oo geed surtay sala allahu calayhi wasalama oo hurdaayo, showin cadow baa soo raadiyey, nabigu ka soo dhacay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa nabigu ka soo dhacay, markaasuu seeftiisu galka baxay sallallahu alayhi wasalam. Markuu seefta la baxay dee nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallahu yacsimu min, taasaa shaqaynaysa, laakiin nin gacanta ilaahaya, ma min daabatin ilaa huwa hayaa, ma awoodi karo nabiga uu jifa ku dhufto, ma awoodi karo. Markaasuu ninka asaga ahaa gacan ma qaadi karo, gacantii waa la hayaa, hadal waa marka bannaan. Wuxuu dhahay man yamnacuka mini Maxamedow, hadda wuxuu yidhaahdee yaa iga kaa mancinaya, waad jiiftaa, seeftoo galka baas gacantaan ku haysa, yaa iga kaa diida maanta, yaa iga kaa celinaya? Allah buu dhahay nabi calayhi salaatu wasalaam. Ilaan wuxuu ahaa ila Ilaahay yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waye maaragtay qofkii talaato ku filaysa, watawakal cala alxayi alladhi laa yamuut watawakal cala alcasiizi alraxiim. Ilaah buu tala saartay nabi alayhi salaam, Allah ka dhacday, wuu qaatay. Markuu qaatay nabi ma kala go maya. Hadda wuxuu dhayaa man yamnacuka minii, yaa iga kaa mancinaya? Markaasu wuxuu yidhahdee kun khayra aakhidin, war qof gacan sarreeya, qofka u khayr ka badan noqo bes. Nabi alay slam wuxuu kac iskaga bax qof yeesha adi maanta maxaad yeele soma nabiga ma yeele. Ile nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba loo soo diray biraxmad waay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaasuu ninkii waa tagay, reerkii u tagay, wuxuu dhahay ma taqaanin, ji'tukum min khayri nnaas oo min khayri lbariyati. Fiirsada ninka risaaluu guda, marka waxaa ninkaa fariin buu qaaday, waxaa idinka imaaday dadka qofka u khayrka badan. Waa run, waa run ninkaas, waxaa weeyaan runtiisa waay, been ma aha. Marka ikhwaani, cafiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal xilmigiisa iyo dulqaadkiisa bal u fiirso, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka ikhwaani, xilmigiisa waxaa ka mid ah qisada haddaa idin sheegaaye soo hormariyey tii ninka yahuudiga ahaa, xilmigiisa, dulqaadkiisa, cafigiisa yay ka mid tahay. Ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqtiisa wanaagsan waxaa ka mid ah kaana ashjaca annaas, dadka ninka ugu geesisan buu ahaa. Ilaa annaga waxaana hebel markaan nin aan tilmaamayno geesinimid maxaa lanahay hebel 1001 waa iskugu mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ashjaca annaas, Waa ogtihi mawaaqif badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa shajaacnimadiisa tilmaamaysa. Kan uu leeyahay Anas, uu leeyahay radia Allahu canhu, habeen habeenaha ka mid ah, habeen habeenaha ka mid ah, ama ilaymowta waddan colaad baa lagu jiray, magaalada Madiina waa un la yarsasay coladeed baa haddii meesha qaylida ka yirtaa la aaday, meesha haddii la aadayba nabiga ka soo socda, inta meesha soo ogaaday yuu socdaa. Faras wuxuu saaran yahay oo Dalxa iskala oo qaawan oo waxa weeye maaragtay inahu lawajada sala allahu alay wasallam geesimid tusinaysa. Madaxweyne maanta adduunka joogaan, hal madaxweyne waxaa yeelta matalan meesha waaga ugu baryay qoraxda ugu dhici ma jirto. Kudi waxaa weeye habeenkan shan lix guriyo matalan yaa seexdaan, meesha qoraxda ugu dhacdo waaga uguma baryo. Ami un waxaa waye madfac kuu soo dhaca oo balaayo leemoota. Waxaa la dhahaa Soomaalida waxay tiraa ninkii madax dadeed gooyo kiisu meel dhiga waaya. Nimanka daaliin waay maanta adduunka joogaan kulli waxa waye dulmi badan bay geysteen. Marka cabsi iyo meel waxa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cidna dulmi uma geysan, saa ninka u naxariiska badan buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka geesi buu ahaa. Hataa dagaalkii maanta, dagaalkii Xunayn, markii saxaabadii ay waxoogaa la yar cararay, waxaan la filayay markuu qabsaday, waa kii nabiga keligiis soo haray, hashiisa xaggii cadow kusoo horday, wuxuu leeyahay: "Annabiyu laa kadib, anaa ibnu Cabdi," buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii reer Hawaasino masiibada ahaayeen oo saxaabadu u istaagi waayey uu ka hortegayaa oo ragga qaar soo reebayaan sala Allahu calayhi wasalam. Uu leeyahay: Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib, uu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka walaalayaal, ragga waxaa ramata nabiga caleyh akhlaaqda waxaa ka mid ah shajaaca, geesi buu ahaa, ma gabani jirin salawaatullahi wasalaamu calayh. Ikhwaani, nabiga akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahaa tawaaduciisa. Nabiga nin iskibriya ma ahayn sala Allahu calayh wasalam, nin iskibriyo ma ahayn. Caisha markii la weydiiyey radiallahu canha, nabigaa la weydiiyey, waxaa la rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray? Kaana bashara min albashar buu ahaa, qof caadi uu nabiga calayhi salaam qaad qaada ma ahayn salawaatu wasalaamu calayhi. Maradiisuu tulan jire, nafkiisa arigu iska maali jire. Maxaan ku rahdaa, waxaa weeye maaragtay sida oo kale waxaa weeyaan naftiisa uu khaadimi jire, kabtuu iska tolan jire. Nabiga alay kaana bashar min bashar buu ahaa, reerku uu adeegi jiray salawaatu wasalaamu calayhi. Bac intuu qaato cidda waxaa usoo adeegi jiray. Ayaa kaana fii mihnati ahli cashara radi Allahu canha. Laakiin salaada markii la aqimo salawaatu wasalaamu calayhi wuxuu u boodi jiray sidaas oo ana aqoonin oo kale salawaatu wasalaamu calayhi. Anas sidoo kale markii la weydiiyey, nabiga wuxuu ahaa sala alla alay wasalam nin caadi buu ahaa, dameeruu fuuli jire, dhulku iska fadhiisan jire, hashi maxaa ridiisa iska dabran jira oo maaragtay maxaa la dhihi jire markii lugta la gelin, maxaa la dhahaa ayaa markii la maali mise rey ma maashiino, waa la qonfaadiya, waa lugaasaa loo geliyaa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam dhulku waxaa iskaga cuni jira. Marka nabiga alayhi salaam bashar bin bashar yuu ah ya nin ma salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalin soo maalmaha ka mid ah, nin soo boqorada ka mid ah, dee waxaa weeye nabiga alay salaam adduunka oo dhan baa maaragtay iskaba maar jeclaaday yaa u imaaday. Markuu nabiga u imaaday calayhi salaam oo nabiga arkay, soo xur waa lagu kala goyna nin markaasuu gariir baa jareey baa si nin cabsan oo kale. Wuxuu anigo ani boqor mihiye, waxaad yeelaysaa anigoo hawin calayka nafsa, nafta aayar. Anigu wuxuu yidhahdee waxaan ahaa ibnu imra'atin kaanat taakulu qadiid, haweeney ilma ay dhashaana qadiid cuni jirtay. Qadiidka waxaa waay hilibkan la jarjaray, maxaa la dhahaa, oodka camiya maa tirin mise qofka si uu yaqaanaya hilibkan la jarjaro maarata waxaa weeye la yaryariye ee la kariye yaa qadiid loo yaqaana. Haweeney maarata waxaa weye hilibkaa cuni jirtay, meesha la dhao badxa ku cuni jirtay, ilmaheedii baan aniga. Nabi alay ninka waa dejinaya muu jeedaa. Marka nabi alay slam tawaaduciisa, ilaa tawaadu nabi alay slam ma kibri jiray calayhi salaatu wasalaam, nis qaad qaada maheen, tawaaduciisa ka mid tahay. Ikhwaani, marka akhlaaqta iyada haddaan qaadano nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqta iyada haddaan qaadano, maxaan gaarayna ikhwaani?
Insha Allah waan ka gaaraya filaya. Ikhwaani, akhlaaqta wanaagsan qofka muslimka ah, khaasatan ragga ducaada ah, min acdami rawaabit aliimaan. Ma ujeedaa? Min acdami rawaabit aliimaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Haddana waa idiin soo horumariyey akhlaaqta wanaagsan. Waxaanida waxaa waa sifa ay nafta leedahay, sifa ay nafta leedahay. Culimmadana waxaa waye alkhuluqu alxasan waxay ku jamciyaan saddex shay. Saddexdaa shay qofkii laga helo waa qof laga helay khuluq xasan, xusnu lkhuluq. Midda koowaad waa dalaaqat lwajhi, inaad tahay qof bashaasha, furfuran, hataa waxaa weeye qofkii wax idin dhexeeye uu kula yaabo, ninka nin sidee way, maxay kula yaabo. Waxay leeyihiin akhlaaqda maxaan ku dhaha weji furfurnaanta qofka wax badan wax badan oo waxa awoodaan lagu gaariyo ku gaara. Arrinta labaad waxaa waa badlu nada, dadka inaad wax tarto, aad noqoto qof wax tar leh, ummadda wax u taraayo. Ma aha in aad naftaada bis u noolaato, waa inaad noqoto qof ummaddan cunsur xubin muhim oo aad noqoto oo ummaddii wax taraya. Lama rabo markaad dhimato inay hooyadaa bes ku ooy, lama rabo. Waxaa rabaa inay ummadoo dhan ku oysaa la rabaa. Ikhwaani, badlu nada. Nabi muxuu alayhi salaam: khayru naasi anfacu linnaas, xadiis macnihiis ahaa aw kamaa qaala calayhi salaam. Dadka maxaa u khayr badan? Qofka dadka ugu nacfi badan. Arrinta saddexaad waxaa waye kafu ladaa. Ibnu Qayim isaga wuxuu leeyahay akhlaaqta wanaagsan, wuxuu leeyahay afar tiir bay ku istaagtaa, afar tiir bay ku istaagtaa. Wuxuu leeyahay saddex afar tiir la waayo akhlaaq: sabr walcifa, shajaaca iyo cadaalad. Saddex afartaa shay ayay ku istaagtaa. Marka walaalayaal, qodobka labaad, khuluqul xasan, culimadu waxay leeyihiin waa daruura waay, ijtimaaciya waay, waa daruura waay. Yani wax iska caadi maaha, waa wax la-aanta diin aan jiraynin waay walaalayaal. Ile wixii haddii la daruuro waaye, ile daruuro iyo xaajiyaad iyo waxay kala yihiin matalan taxsiinaad. Marka waxa waaye akhlaaqta wanaagsan waa daruura waay, weliba khaasatan dadka ducaadda ah cayn bay ku tahay. Waxaa waa waajib cayni ah oo waajib ah waxaa laga rabo inay laga helo. Maxaa yeele walaalayaal, qofkii waxay ku sifooba alkhuluq alxasan kaana min axabi annaasi, kaana min axabi annabiy ilayhi. Wuxuu noqonayaa qofka waxaa weye nabiga dadka ugu jecel yahay, qiyaamada u dhawaasho badan ayuu noqonayaa. Ikhwaani, alkhuluq alxasan qofka mu'minka waxay ka yeelaysaa min axsani innaas, ujeeda, wa min khiyaari naasi mutlaqa. Akhlaaq wanaagsan markii lagaa helo maxaad noqonaysaa? Axsan, qofka dadka ugu qurux badan, ugu akhyaarsan baad noqonaysaa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min khiyaarikum axaasinikum akhlaaqa. Waxaa idinku akhyaarsan, u fiirso ya, min khiyaarikum axaasinikum akhlaaqa. Ikhwaani, akhlaaqta wanaagsan waxay ka mid tahay acdam alqurbaat, waxyaalaha Ilaahay lagu dhowaado, waxyaalaha ugu weyn bay ka mid tahay. Qofka daaciyadan wuxuu noqonayaa qofka ugu mudan in arrintaa laga helo, leanna maxaa yeelay daawo wadaa, dawadana kolley ficlan way kharaarta inteeda badan, soo maha? Dawada markaad dadka siinaysid, waa arta dhakhaatiirta matala markay cirbadaha, cirbada oo kulo ay daawada markay kugu mudaayeen, bahal yaroo qabow bay ku mariyaan, soo maha? Si cirbada waxaa waye maaragta xoogaa kugu macaaniyaan. Ninka daacigaa ka mudan, ikhwaani, inuu waxaa weeye dadka waxaa weeyaan dabeecadda Nabi Maxamed alayhi salaam uu tusiyo sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele walaalayaal, nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin adqalu fi miisaan almu'min yowma alqiyaamati min xusni khuluq. Ma jirto shay oo camaasha mu'minka ka mid ah ka culays badan akhlaaqta wanaagsan, ma jirto leeyahay. Walaa salaad, walaa soon, walaa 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 jihaad ma jirto nabi calayhi salaam. Ya sidoo kale xadiidka nabiga wuxuu leeyahay ina almu'min la yudriku min bixusni khuluqihi darajata saa'im alqaa'im ayuu leeyahay salawaatu wasalaamu calayhi. Qofka mu'minka ah akhlaaq wanaagga wuxuu ku gaaraa qof weligii sooman sooman furinba habeenkii o dhan salaad u taagan. Qofka ajirkiisa ka warrama, habeenkii o dhan min bidaaya ilaa nihaaya waa salaad buu taagan, maalin oo dhan cimrigiis waa sooman yahay, waa 100 soom waay. Qofka ajirku heli lahaa iyo akhlaaq wanaaggiisku helayaa sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas nabigu wuxuu ku yidhaahdee: arbacun idaa kunna fiika falaa yaduruka maa faataka min addunya. Ya Cabdullaahiyow, afar shay haddii lagaa helo, afar khisladood haddii lagaa helo, wixii adduunyo aad sheegtay oo maal leh, madaxnimo leh, magac leh kuma dhibayso. Midda koowaad maxay? Waxaa weeyaan, waxaa weeye xifdu amaanatin. Midda koowaad waxaa weeye waa xifdu amaanatin, inaad amaano xifdin badan tahay. Wa sidqu lxadiid, inaad runta sheegto. Wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq wanaag, iyo cifatun fii madcamin, inaad xalaal cun tahay. Afartaas shay haddii lagaa helo, ikhwaani, afartaas shay haddii lagaa helo, ka kunta axsana annaasi. Nabigeena muxuu leeyahy alayhi salaam: albiru ilaa shayga mufradka ah oo alla geliya cumuum faa'iideyna soo maha, khayr oo dhan maxay waa xusnu khuluq buu noqonaya. Khayr oo dhan meeluu ku imaado, wax kastaa janno lagu galo, naar looga badbaado, xusnu khuluq. Ikhwaani, xusnu khuluq waa wasiyatu Muxamed sala allahu calayh wasalam xiina bacatha Mucaad ila alyaman. Wa khaaliq innaasa, waa dardaaranka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa khaaliq innaasa xasan. Ikhwaani, khuluq alxasan aad bay muhim u tahay, aad wax aad weyn tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuu ku ammaanay uuna amray. Markuu ku ammaanay muxuu ku yidhahdeen? Wa innaka calaa khuluqin cadiim. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: khudil cafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nabi Maxamed, cafiga qaado, cafiga qaado, wanaaggana dadka u sheeg, dadka makasta soomaha ka jeestuu leeyahay marka salawaatullahi wasalaamu admiga. Ikhwaani, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaalaha dadka ducaadda ah dadka ay ku soo jiitaan, dadka ay ku hanuuniyaan, dadka ay ku toosiyaan, ujeedaa dadka ay ku islaamiyaan bay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin culim, markii waxaa siiradiisa la akhriyo, haddii la tatabuco, kaana yulaazimu alkhuluq alxasan fi saa'iri axwaalihi. Nabiga axwaashiisa oo dhan salawaatu wasalaamu calayhi wuxuu laazimi jiray alkhuluq alxasan, khaasatan fi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Markuu nabiga calayhi wasalaam uu laazimay khuluq alxasan, dadka markaa maxay bilaabeen? Afwaajan, koox koox inay diinta usoo galaan, nabiga soo qaabilaan sala allahu calayhi wasalam. Midkoo wuxuu leeyahay, uu ku soo islaamay, wuxuu leeyahay: wallaahi maa kaana cala ardi wajhun abqadu ila llahi min wajhika, faqad asbaxa wajhuka axabu lwujuuhi kulluha ilaya. Wuxuu leeyahay wejigaada wuxuu ah hadda ka hor abqad lwujuuhi ilaya, wejiyaasha ugu nac badan ayuu ahaa, haddana muxuu noqday markuu nabi calayh salaam khuluq wanaagsan kula dhaqtay sala allahu alay wasalam. Midka hore wuxuu leeyahay: allaahuma arxamni Muxamadan laa axad. Markuu nabi calayhi salaam akhlaaq wanaagsan kula dhaqtay, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, aniga Nabi Maxamed keliya noo naxariiso, cid kale ha u naxariisana. Mid kale wuxuu leeyahay: biabi wa ummii maa ra'aytu, wuxuu leeyahay maa ra'aytu mucalliman bacdahu walaa qablahu axsana tacliiman minhu, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waa qisadii Mucaawiya ibn Xakam al-Sulami. Ileen ninkan markuu maalan waxaa waye salaada ku jiray iyuu hindhisooday show, mise nin baa hindhisooday. Markaasuu wuxuu yihi yarxamuka Allah. Markaa nimankan show waa way ishaareen dadku. Wuxuu leeyahay maxaa ku dhac? Waxay soo fiirinayeen. Nabi markuu salaada ka baxay ma canaanan, ma guulguulin. Salaada waxaa weeye maarta qur'aan dikri ilahi waxa hoolahaas yaa lagu talagalee, wax laguma talay ogow. Markaas wuxuu leeyahay biabi huwa wa ummi, hooyaday aabbahay lagu furteen. Weligay wuxuu leeyahay ma arkin maclin ka wanaagsan. Hadda walaalayaal, mawduucan xalayto masalan waxaa ilga ku jira dugsiyada qaar, ilmaha qaar masalan waxaa qaabka u tumaayeen ya waalidiin iiga soo sheegteen habeen hore, ay leeyihiin ilmaha ikhwaani, dadka macallimiinta ilmaha garaac waxba laguma baro, taskiya tarbiya la rabaa. U fiirso nabiga calayhi salaam, saxaabi wuxuu leeyahay maa ra'aytu, maa ra'aytu, wuxuu leeyahay nin ka wanaagsan hortii iyo gadaashiisa xagga wuxuu leeyahay maarata waxaa weeye waxbaridda ayuu leeyahay sal alla slam. Ikhwaani, haddaan rabno ilmaha inaan wax barno, hada huwa hadyu nabi sal lla slam, nabiga hadiisa akhlaaqdiisa aan qaadano. Mid kale muxuu leeyahay yaa qawmi aslimuu, warsoo islaama, waa reerkiisi waay. Maxay nebi Maxamed waxuu bixinayaa sida qof ah waa faqri aan ka baqayn. Ku kale muxuu leeyahay, ya ku kale wuxuu leeyahay walaa yu'tikum min khayri cindi naas, min cindi khayri naas. Markaasuu reerkiisa wuxuu bilaabay inuu islaamna ugu yeero, dad badanna way soo islaameen. Ikhwaani, qof muslimka akhlaaqta wanaagsan waa waxa diilsanaya waa. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu salaatuleyl istiftaax uu samayna wuxuu dhihi jiray allahuma hdinii liaxsan akhlaaq, allahuma hdinii liaxsan akhlaaq. Ilahay buu weydiinaya subxaana wa tacaala, ilahay buu ka baryahay sala allah alay wasalam. Isagoo haddii waxaa ilaahay subxana ka hagaajiye iyo hadda ilaahay bari annagana wala baraya walaalayaal nala tacliiminaya. Ducooyinkiisa nabiga waxaa ka mid ahaa allahuma kama axsanta khalqii faxasin khuluqi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, akhlaaqta wanaagsan saaxiibkiisa dadka akhlaaqtaas ku jeclaysiinaysa, dadka yay ku jeclaysiinaysaa dadka. Markaa waxaa ku makansanaysaa dadkii oo dhan in raalli kaa noqtaan calaa ikhtilaafi dabaqaatihim. Markaasa qofka daaciyada ah waxaa u suurtagelaysaa markuu akhlaaq wanaagsan laga helo, wuxuu doonaya inuu helo dadka waxba ay soo xoroodaan. Ikhwaani, qofka arrimahaas aan laga helin maantaan u badanahay waa aabahayba ilaa man raxima rabbuna. Ya dadka waxaa weeyaan khayrkii waa dadka maanta laga fiijinaya. Qofka walaalayaal markaa khibradiisii cilmigiisa kama faa'iidaysanayo, lianna dadka sideedaba waxaa dabiica u leeyihiin qofka iska sarraysiiyo ama xaqiro ama waxaa waye si aan habaan ola dhaqto inay waxba ay ka faa'iidaysanin, walow wuxuu u wada khayr haba ahaadee. Dadka dabeecadda saas waay, dadka dabeecadda sidaas walaalayaal. Walow khayr aad wadide, mar haddaad dadkan walaalayaal aad xaqiraysid, dadka aad iska sarraysiinaysid, dadka iska weynaysiinaysid, wixii aawada lama qaadanayo, wixii aawade lama qaadanayo. Ikhwaani, waxaa la rabaa dadku ducaadda ah dadkan inay baraan xaqa ayna ka soo qaataan qur-aanka iyo sunnada nabiga alayhi salaam. Ile nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kale wax kama keeni jirin, qul inamaa undirukum bilwaxyi, taasaa la doonaya. Ikhwaani, akhlaaqta wanaagsan qofka daaciga waxay ka yeelaysaa mustaniir alqalb. Ya markaas walaal ikhwaani, wuxuu qofkaas waxaa weeye maaragtay uu ilaahay ku hanuuninayaa marka akhlaaq wanaagsan laga helo wasaa'ishii aad dadka mari laheed oo dhan oo dadka quluubta aad ku mulkin laheed, dadka xaqa aad uga dhaadhicin laheed, ilaah baa kuu hanuun subxaana wa tacaala, ilaahay baa kuu hanuuninaya. Marka ikhwaani, kelimadeydii ani intaasaa kusoo gaabinaya.
Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala wixii aan maaragtay asiibay inuu inagu anfaco aniga iyo idinkaba, nagana ajirsiiyo. Ikhwaani, waxaan nabiga akhlaaqtiisa ilaa waxaan malaya 7 qodob aan ka soo qaadanay, ilaa culimo intaasay qorayaan. Rifqigiisa ka mid ah, ila nabiga waa kele calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radiallahu canha kulaha markay nimanka Yahuudi u imaadeen ay salaamay, assalaamu calayk, ay ku tiri salaam calaykum lacnatullahi. Caaisha calayka birifqi. Caaisha nabiga alay wuxuu ku yidhahday Caaisha rifqiga maa kaana fi shayin ila zaanahu wamaa nuzica min shay ilaa waxaa weeye maarata shaanahu, oo kamaa qaala calayhi salatu wasalaam. Marka nabiga akhlaaqtiisa walaal aad u badan tahay. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinta alla dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo alla weydiisanayna subxaana wa tacaala inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta jirana alla noo caafiyo, inta toosana Ilaahay subxaana wa garkooda galo, inta qalacsan Ilaahay soo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxaan alla ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeena maaragtay kuwa aan ku dayano Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala, oo alaabta nabiga qaateen sal alla alay salam. Ducaadeena Allah noo hanuuniyo. Wabillahi tawfiiq, sal allahu cala nabiyina Maxamed.